Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamkan kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkeeda caanka Eden Hazard waa sii joogayaa oo toddobaadkan waxaa la tilmaamayaa Sequeda xilheereedka dambe inuu sii joogi doono. Naadiga kubadda cagta Madrid intii uu isagu jooga ninka wax badan kooxdu ma siinin, nin aad markaasi niyajabka uga muuqdo, nin markaasi inta badan jikada iyo weliba markaasi qolka dhaawacyada u dhexeeya, nin wax badan oo laga sugayay Madriidiyiintu 150 milyan nin ku kacay haddana aan ka soo dhalaalin wixii laga sugayay isagu noqday. Su-aalo badan baa laga keenaya bilowga xilciyaareedkan iyo kala barkiisa. Waxaa la lahaa xilciyaareedka cusub ninkan waqti kale ma sii gelin doonto Madrid oo way diri doontaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Laakiin caqabaddu waxay noqotay kadib markii ninkan la sheegay inuu sii joogayo oo Sequeda ayaa la tilmaamaya. Warkana Ancelotti ayaa sheegay, maaha shabakada baa qortay iyo midka waxaan isagu sheegay in wiilkan amal uu leeyahay, islamarkaana rajadiisu ay tahay xilciyaareedka dambe inuu sii joogo. Walaalkiina waa ka hadlay, wuxuu yidhi ilaa uu isku muujiyo Madrid meel ogama socdo ninkan. Okay, macnaha waxaan sugi doonaa waaye ninkii ahaa Bale cusub inuu noqdo markaasi, inuu markaasi xilciyaareedka dambe haddii uu ku fashilmo ay noqoto Bale. Waayo nadiga kubadda cagta Madrid haddii uu hadda Vinicius iyo weliba markaasi Rodrigo boos uu ka waayey, Mbappe haddii uu yimaado miyuu boos ka helayaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Xataa haddii uu diyaar yahay, laga yaabay Copa del Rey iyo inuu ciyaaro marka la eego, laakiin Mbappe, Vinicius iyo weliba markaasi ay noqonaysaa Benzema, kadibna Rodrigo soo raacaya, isagu doorashada afraad buu noqon doonaa. Marka sidoo kale Madrid dabcan wuxuu u baahnayd ninkan iyo weliba xidigo kale inay dirto, mana ahay mid sahlan marka la eego. Dabcan adigoo garanaya nadiga kubadda cagta ee markaa Madrid in u joogaan xidigo dhowr oo ninkii markaa Jovic oo kale aan sanadkan laga faa'iideysan, Isco kale oo markaasi heshiis ka dhammaanayo, sidoo kale Marcelo kale uu ka tegayo. Dabcan ninkan hal arrin buu kusoo jiitay toddobaadkii hore kadib markii habeenkii remontadada markaasi City lalagdayey inuu soo orday, isla markaana saaxiibadiisa uu la dabaaldegayay. Macnaha noocma tacaatuf iyo weliba xitaa qalbiga ayuu xoogaa soo jiidasho ugu sameynayaa nadiga kubadda cagta ee Madrid taageerayaasheedu. Si kasta yaataba ninkan haddii xilciyaareedka dambe mustawa wanaagsan uu kasoo dhalaali waayo, waxay noqon doontaa ninkan isagu dhibaato inuu ku noqon doono sistamka iyo nidaamka hadda ka jira marka la eego kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid. Okay, waxaan aadi doonaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool waxay habeenkii xalaytole ku guuleysatay in iyagu markaasi ay soo yareeyaan farqiga dhibcaha, isla markaana kusoo koobaan hal koob oo hal dhibic marka la eego. Dabcan iyagoo kusoo guuleystay koobkii FA Cupka, horena League Cupka marka la eego, runtii mucjiso bay noqon doontaa kulanka ugu dambeeya hadday badiyaan, Cityna la garaaco, wax cajiiba oo taariikh cusub ay ku qorayaan bay noqon doontaa. Macnaha nadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Liverpool waa cajiib, waa cajiib, sababtoo ah horumarka Jurgen Klopp marka la eego iyo farqiga u dhexeeya xidigaha line upka iyo weliba kuwa kaydka, iyadoo aada ogtihiin xidigaha 11-ka xidiga garoonka u galaya Liverpool ee line upka iyagu ciyaara iyo weliba kuwa kaydka ka soo kaca aad bay u kala duwanaayeen. Tay ahaan baan ka hadlaynaa, laakiin kubad ahaan in sidaas xalay aad arkayseen u horumariyo, sagaal xidigna ama sagaal bedel isagu sameeyo, qaabkaas ay u ciyaaraan, waxay la ciyaarayaanna ay tahay kooxda la yidhaahdo Southampton oo pressinka iyo cadaadiska aadka ugu fiican, build upkan aad taqaanaan, awood jiraanado cajiibalana, counter attackana ku fiican, in qaabkaas kubadda ay uga mamnuucaan waxay ku tusinaysaa inuu mudan yahay Jurgen Klopp qadarin iyo ixtiraam. Liverpool inuu ka dhigay kooxdii ugu fiicnayd taariikhda Liverpool soo martaa. Waan ogahay 80-meeyadii, 70-meeyadii rag badan baa soo shaqeeyey, laacibiin waaweyn oo kooxdan usoo ciyaaray baa jiray, laakiin Liverpoolshan waxay sameynayso waa Liverpool, waa wax laga carabka uu ka caajisayo inuu ku markaa hadaaqo, waayo ma sahlana in qaabkan aad u ciyaartid, weliba xitaa ay muujinayaan inaysan isdhiibeyn.
Kuwii lineupka iyo kuwii kaydka in markaa hal ruux ay ku wada ciyaarayaan, inay rabaan inay ismuujiyaan. Dabcan in 89 dhibic 92 dhibic ay keenaan, haddana horyaal aysan ku guulaysan, waa wax cajiiba, waa wax runtii hal mid unbuu kuu sheegaysa. Yacni haddii aysan kusoo aadi lahayn, ka waran waqtiga City? City lagama shakin karayo, waa dowlad kale, iyaduna waan ka sheekeyn doonaa, maalin baa markaasi waqti siin doonaa. Laakiin macquul maaha Citydan markaa sanad kasta iyadu qaadanaysa Pep Guardiola iyo weliba markaa City oo milkiyey Premier League. Dhawaan buu lahaa Pep Guardiola, de idinku waxaad ku fiicantihi Champions League, halkaa iska aaday, horyaalka tabaruma haysaan ee weliba 30 sano hal mar baad ku guuleysteen. Laakiin tan meesha kama saarayso shaqada quruxda badan ee City ay qabatay iyo weliba markaasi siday u qabsatay gumaysi un baan dhihi karaynaa. Laakiin Liverpool hadday kusoo aadi lahayn waqti xaadirkan, Kloppna maalin dhexdaas uu lahaa, wuxuu yidhi ugu yaraan afar ilaa shan koob baan haysan lahayn. Xaqiiqa waay, shaki la-aan waaye, laba kama shakin lahayn marka la eego, laba ruux kama shakin lahayn, laba ruux kama shakin lahayn in adiga kubadda cagta ee markaas iyadu la dhihi lahaa kooxdaas iyo kooxda ha cid isku khilaafi lahaydna ma jirin, sababtoo ah koox cajiiba min markaasi difaac lahay weerarkaad arkaysaan, qolka labisida la isugu duuban yahay, kooxdoo dhan ba aad dareemaysid inay u dhimanayaan xidigaha, in macalinka loo dhimanayo wax sahlan maaha, waayo wuu kasbaday, taasoo keentay markaasi xidigaha iyadoo waa adag tahay kalooba aad arkaysid xidig inay is haystaan xidigahoo dhanba. War Salax iyo Maane baa laysku hayaa, yaa ka dhib badanoo laysku hayn lahaa? Yaa isku laba ka dagaal badanoo laysku hayn lahaa? Ii sheeg. Haddana waad arkaysaa siduu mar walba ugu dadaalayo, waa kasbaday ninkan markaasi, sida markaasi mid kastaba iyadoo isagoo og markaasi xurgufta kala dhacaysa kan kale, laakiin haddana shaqada quruxda badan ee markaasi uu qabanaya ayay kutusinaysaa markaasi in unbelievable ay tahay, weliba xitaa cajiib ay tahay. Waxaan aadi doonaa Erik ten Hag. Shalaytol warbixin baa markaasi laga diyaariyay, isla markaana shabakada Telegraph ee qeybta afka Holland ku waranta ayaa warbixin dheer lagu diyaariyey. Runtii waxaa laga hadlayay umuuro dhowr oo tactikiyan qusaysa, laakiin arrin baa soo jiidatay runtii cajiiba oo weliba xitaa United aan ugu bishaaraynayo, United aan ugu bishaaraynayo, sababtoo ah Erik ten Hag waxau leeyahay mid ka mid a nambarada ugu argagaxa badan markay timaado nadiga kubadda cagta ee Ajax, pressingka cagsiga ah marka la eego. Maya, markaan ka hadlayno kubadda aad haystid adigu oo United oo kale, United baa tahay, kubadda kooxdaada baa haysata, weerartamaysaa, kubadda goosha kale ama intay usii dhaweyn bay kubadda lumiyeen. Maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan cadaadis 7 ilaa 8 xidigaas si kubadda looga joojiyo. Warbixintaasi waxaa lagu tilmaamay in ninkan kooxdiisu ay tahay ama mid ka mida kuwa ugu fiican Yurub ay tahay cagsiga marka la eego, cadaadiska cagsiga oo markaasi marka ay kubadda lumiyaan ay cadaadinayaan si kubadda ay usoo ceshtaan. Macnaha in badan kubadda ma mogaanayaan, ma ku istaagayaan, adigu kuma daawanayaan inaad kubadda wareejisid. Ka waran, waxaa leeyahay kooxaha uu maamulayo ninka Erik ten Hag, kooxda ka horjeeda waxay u ogolaanayaan 6.7 baas keliya, lix baas iyo bar, lix laga hadlayaa. War waa lix baas keliya, ka badan kuma ogolaanayaan. Dee macnaha waxaan ka hadlaynaa lix baas, 20 second, 30 second iska dheh, ha 30 second macnaha iyo ka badan inaysan ku ogolaanayn kubadda inaad haystid. Runtii waa number cajiiba. Kooxda ugu fiican ee joojinta kubadda iyo soo ceshadu Liverpool ayaa ugu sarreyso, sideed dhibic markaasi waxaa laga hadlayaa afar 49 haysata, rikoor runtii cajiiba. Marka Liverpool waa sheeko kale, waa Klopp waa macalin tegay markaan ka hadlayno, laakiin United waxay soo qaadanaysaa macalin, United waxay bilaabaysaa waddo qurux badan. Mar walba oo United kubadda ay haysatana, mar walboo United soo ifayso, mar walboo United wanaagsan, mar walbo United khatar abuureysa, mar walbo fursado abuuri karaysa, mar walbo halis ay gelin karaysa mucaaradka, mar walba oo kubadda lagaa mamnuuco, adi waxaa tahay midaad argagaxaysid, islamarkaana aad wareeraysid, weliba xitaa kubadda meel dheer aad gey karin. Waana wax lagu ammaanayo marka la eego macalinka cajiibka. Marka United laga yaabay casri cusub inuu idin bilaabanayo, laga yaabay waqti qurux badan in marka waayihiin uu bilaabanayo, in safarkiini horyaalka aad kusoo ceshan lahaydeen in uu bilaabanayo ayaaba suurtagala, sida kelmaddu macna u leedahay, sababtoo waxaad samaynaysaan waa wax unbelievable.
Waa wax markaasi aad, waayo taariikh weyn baad soo samaysay marka la eego oo la qadariyo oo 20 horyaal aad haysataan, 13 Premier League. Yacni sanadaha waa sanada unbelievable waayadii markaa Ferguson. Laakiin hadda ayaa laydinka sugayaa marka shaqada markuu qabto maalmahan ilaa iyo laba sanadkan 6 bil oo iska barasho marka la eego, laakiin labada bil hadda diyaarinta baa laga doonaya afkaarta kooxda ay ku ciyaari lahayd inuu baro marka la eego. Dabcan qodobkeena ugu dambeeya waxaan ka hadlayay ama arkayay rag ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona haliyadoodu oo ku talinaya kooxda inay u tartanto Harry Kane. Dabcan qodob Harry Kane iyo weliba rag kale baan ka hadli doonaa, laakiin sidoo kale warbixin baa laga diyaariyey ninkii Pique ahaa. Pique waxaa baryahanba soo badanaya doorkiisa maamulka uu ku leeyahay. Ninkana mushkilad ayuu isagu garoon inuu galo ku jiro waa rabaa, haddana waa rabaa markaasi maamulka inuu kula shaqeeyo. Ninkan waxaa leeyahay saameynta uu ku leeyahay maamulka Barcelona iyo maamulka xiriir kubadda cagta waddanka Spain waa wax cajiiba. Darkiisa hadda dhowaan shirkadiisa 24 milyan in markaasi uu isagu helay. Horta weliba xitaa cadaadin bay ahayd oo lacagta uu ku helay, sida markaasi shabakada El Confidencial ay sheegtay. Marka waa lagu eedeynayaa ninkan markaas in uu ku maamulka uu ku gadaamayo, isla markaana wax badan uu isagu qasayo, maamulka uu ku cadaadinayo umuuro badan in loo ogolaado ama xitaa go'aamadiisa inay saameyn yeeshaan isagu ka shaqeynayo. Waan arki doonaa, ma sahlana marka la eego Pique oo isagu ka mid a kuwa markaasi aan sahlanayn ee taariikhda soo maray kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona, laakiin haddana may ahayn mar walba in isagu sidaasi uu u dhaqmo ama xitaa warbixino badan oo lagu dhaliilaya soo baxaysa markay timaado galgalkiisa iyo saameynta maamulka. Laakiin markaan ka hadlayno nadiga markaasi iyadu aan rabno inaan ka sheekeyno Barcelona, xalaytole waxaa hadlay ninkii caanka ahaa ee markaasi Laporta, madaxweynaha kooxda. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay umuuro dhowr oo ku saabsan caalamka. Wuxuu soo hadal qaaday xidigo badan oo safkiisa ka mid a. Waxa uu ka sheekeeyey sida naadiga markaasi Barcelona u rabto inay u dhisto koox tartami karaysa. Macnaha koox tartami karaysa marka lagu leeyahay, waxaad ka hadlaysaa adigu koox xidigaheedu dhan baa juhdi ay ku bixinayaan sidii iyagu meel wanaagsan ay ugu dhamaysan lahayn, isla markaana xidigo badan oo tayo kala duwan oo tayo leh ayaad ka hadlaysaa adigu markaasi. Markaan ka hadlayna taana, waxaan ka hadlaynaa mid ka mid a markaasi kooxaha ugu weyn taariikhda markaasi, waana koox cajiiba runtii oo nadiga kubadda cagta marka Barcelona sanadihii ugu dambeeyey marka laga tago 3dii ilaa 4tii sane lasoo dhaafay Bartomeu. Haatan wuxuu doonaya xidigo dhowra. Xalaytul wuxuu ka hadlay De Jong. Macnaha wuxuu caddaynayaa De Jong inuusan dhihi karin De Jong isagu macnaha waa sii joogaya. Wuxuu yidhi anagu priority-geenna waa dhanka dhaqaalaha. Waa caddeeyay isagu Laporta xalaytole. Haddaad Barca taageersanayd, wuxuu ku yidhi annaga priority-geenna waa dhanka dhaqaalaha, maxaa yeelay xaaladda dhaqaale ee kooxda ku jirto dhibaato adag bay ku noqonaysaa waqti xaadirkan, mana ogolaan karayna buu yidhi inay kooxda dhulku isku dhufato. Dembele wuxuu yidhi kuwo kale baa lacaga siinaya, marka ma sahlana. Oo ninkan wuxuu ka hadlay umuuro dhowr ku saabsan Mbappe xitaa inaysan niyad u haynin marka laego sababtoo awoodooda. Waan ognahay Barcelona dhaqaale xumada inay hayso, dood kama taagna, Mbappe uma tartami karayaan. Laakiin Stoichkov iyo weliba rag kale ayaa ku talinaya baryahan oo La Vanguardia iyo kuwo kale lagu daabacayay oo iyagu qaba in ninkii Harry Kane nadiga kubadda cagta ay markaasi Barcelona ay isku daydo, sababtoo ah laacib haatan dabaqi karaya afkaarta macalin Xavi uu isagu u baahan yahay, gaar ahaan laacib inta bokiska uu kasoo baxo uu isagu build up ka qayb qaato, ama xitaa nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Tottenham ay u tagaan xidigan ay kala xaajoodaan doorka tactikiin u caawinayo. Laakiin haddii xidigaas idinku aad rajeynaysaan, ani laakiin ikhtiraax kale ama markaasi xidig kale waan usoo bandhigi lahaa Barcelona oo dhaqaalo badan aysan kaga bixin. Barcelona xidiga bilaash bay raadinaysaa, sooma? Waxay rabtaa weeryahan. Hadda waan ogahay Firmino inuusan ahayn xidiga sidii la rabay, heshiiskiisa waa dhacaya, ilaa hadda wax heshiis uguma daran. Haddii ugu daro waa sidii ba Liverpool ay rabtay, laakiin haddii uu ka tegayo Barcelona kale waa anfici doonaa, wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha doorka tactikiyan caawin karaya. Waan ogahay dhaawacyadiisu inay badnaayeen waqtiyadii ugu dambeeyey, markii ugu dambeysay 40 iyo dhowr cisho isagu iska maqnaa, laakiin waa laacib kale oo caawin doona. Adigu yaa kale oo isleedaha? Waayo Harry Kane qiimihiisa 150 milyan, nin adi hadda markaasi 90 milyan Mbappe siin waayo, 50 milyan mushaaraad oo lacag PSG aysan rabin, miyuu siin karayaa Tottenham qiimahaas iyo qiimihii u dhow? Waa wax adag marka la eego. Adigu yaad is leedahay Barca way ku bedelan karaysaa xidigaasi weerarka ee markaasi Harry Kane ee hadda ay adag tahay inay soo qaadato maadaama Haaland ay ku fashilmeen?